Ninkii Ashraf ahaa marka hore shaki unbaa la taagnaayo, waa laga shakisnaa kaliyaete. Waxaa la lahaa ninkani arrimahaasi kuma jiro iyo waa uu ku jiraa, laakiinse si toosoo markaan banaanka isku keenay.
Kan waa Ashraf. In badan baan u doodnay, weliba waxaa u badnaa dumarka, aad ugu badnaa dooditaankiisa. Alla ilahay, maalintan horta muuqaalkaa soo duubayay waan ka shallaynaya. Ilaahay agtiisana wax xujaa kama haysto.
Balse maanta waxa uu bilaabay in uu magaalada Muqdisho ka furo meel ragga ay maaragtay isku eegaan ama ragga waxyaabaha qaar looga sameeyo. Ninkii Ashraf ahaa marka hore shaki unbaa la taagnaayo, waa laga shakisnaa kaliyate. Waxaa la lahaa ninkani arrimahaasi kuma jiro iyo waa uu ku jiraa, laakiinse si toosoo markaan banaanka isku keenay. Shalay culummada waa u doodeysa, wax kastay u sameyneysay.
Been weeye, dhalanteed weeye, dhaqan xumo weeye.
Balse maanta waxa uu bilaabay in uu magaalada Muqdisho ka furo meel ragga ay maaragtay isku eegaan ama ragga waxyaabaha qaar looga sameeyo. Ninkii waa uu kasii darayaa arrinka. Marka meesha uu maraayo waa meel aad u xun. Horta marka hore soo dhawow channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka like saar, qaybta commentiga muuqaalkan waxaad ka leedahay inagula wadaag. Ninkii Ashraf ahaa muuqaalkiisaan kula wadaago. Horta ninkii maalmihii ugu dambeeyey magaalada Nairobi, caasimadda Soomaaliya, dul wareegayay. Waxa uu magaalada Nairobi, caasimadda Kenya aan dhehe, kolley hadal ilaah kuma jiro lama odhan karo. Ninkii Nairobi markuu kasoo noqonaya, hadda uu imaanayo, waxa uu sameynayaa falkii ugu xumaa. Marka waa maxay falkii ugu xumaa? Haddaba ninkii magaalada Muqdisho uu imaanaya, laakiinse waxa uu sameynaa meel ragga qaarka dambe loogu dhaqo, waxyaabaha loogu sameeyo. Marka waxay sii noqonaysaa Soomaalidii inta badan in indhaha laga qabsanayo arrimihii ugu dambeeyey ama markaasi waxyaabihii dhaqankeenii in indhaha laga sii qabsanayo ee hore looga sii soconayo. Haddaba sidee waa dhaqankeena? Marka dhaqankii muslimiinta lagu yaqiinay anaga weli waan kasii gudbaynaa. Haddii runta la isku sheego, wallahi been idiin sheegi maayo. Qof kastoo yimaada, qof kastoo oo wax kasta sameeya, waxaa loo dhahayaa waxaani waa qalad, ninkaas lacagtiisa laga xun yahay. Haddaba ninkii Ashraf ahaa shalay aniga ay arkaysaan waa u doodayo oo muuqaal aan soo sameeyey anigoo asiga u doodayo, laakiinse maanta waanu ka wada xunnahay inaan u doodno. Maxaa yeelay ninkii waxa uu noqday nin banaanka iskeena. Hadda sidoo kale shalay waxaa u doodayay wadaa culamada Soomaaliyeed uu ka mid yahay Daaci Mukhtaar. Waxa uu ahaa ninkii ugu horeeyey uu u doodo oo dhaho ninkani qalad ayaa lagu haystaa. Haddaba ninkii qaladka lagu haystay maanta sidaan ay wax u socdaan, inuu magaalada Muqdisho imaado, meel ragga lagu isticmaalo oo furo, meel ragga waxyaabaha looga dhaqo inta dambe uu furo iyo waxyaabahaasi maraysaa. Haddaba dadkii shalay u doodaya qaar ka mid waa ay ka wada xumaadeen. Baasha xaaladda hadday xumaatay taagan yihiin. Shalay xaaladda hadday fiicneed, maanta waa inala xumaatay. Sharafow, sidaan wax ka bedel. Arrinka jira marka maxaa weeye? In magaalada Muqdisho oo hadda maaragta markuu imaado oo sameeyo falkii ugu xumaa. Koley muuqaalka kaaga hor dhici maayo arrimaha jirane. Si aad u ogaato, channelka subscribe inoo saar haddii aadan weli inoo saarin. Sidoo kale muuqaalka like saar, qaybta commentiga muuqaalkan ka leedahay nagula wadaag. Halkaan uguma sii bixi karno. Shalay Ashraf markii la xiraaye arrinka jiro cid aan ogeyn ma jirin. Shalay Ashraf markii la xiraaye waxay ahayd maalintii Soomaaliya kacday, ninkaas qaladaa lagu haystaa, lacagtiisa laga xun yahay waa la dhahaya. Haddaba ninkii shalay lacagtiisa laga xumaa, maantase maxaa laga xun yahay? Shalay lacagtiisa laga xumaayo, maanta haddana lacagtiisa miyaa laga xun yahay? Waa maya su-aashu. Sababtoo ah ninkii shalay haddiiba lacagtiisa laga xumaadee ay ahayd, bal hal mar ila eg wax Muqdisho ka furaayo.
Sharax bixi horta, waa kee keen damay? Kumaa damay? Kumaa damay? Igu celi halkaa, igu celi halkaa. Sharax bixi horta, waa kee keen damay?
Waayahay, waad aragtaan ninka magaalada Muqdisho waxa usoo salfanayo, waa soo socaya magaalada Muqdisho, kasoo degaya garoonka Aadan Cadde International Airport. Kadib magaalada Muqdisho hool waxa uu taagay. Horta ninka mar waxa uu soo bandhigay isagoo loo dhaqaayo inta hoose, waaba soo bandhigay. Waxaa la yidhaahday tuug, micnaha qofka ma arkino wax allaala markuu wax sameyn rabo waa inuu siduu ku sameyn lahaa fal galaa qaab ka mida dhag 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 dhag. Hadda waa soo bandhigay, waa soo bandhigay, waa soo bandhigay. Biri ka weynaa imaanayso, biri waxaa imaanayso meel ragga iyo dumarka, maxaa ku xigo? Meel ragga kaliya ah. Waad arki doontaan hadalkayga, meel qor ku qorta. Haddaba ninkani in araggiisa laga gaaro oo wax laga yiraahdo oo maaragta Sharafow sidaan wax kabedel la dhaho, arrinka Dee dowladdan ay wax ka dabasho dhahdo Ashraf dee bilooyin xarig lagu xukumo. Hooyadiis markii ay doodayso waa lala wada socday, ganacsada waa wiilkeyga ku haysay, laakiinse maanta hooyadiis waxaysan hore u ogeyn ayay maanta ogaatay. Haddaba muuqaalkii la daawo, yaan kaaga hordhicin. Sida caadadii noo ahaydna channelka subscribe noo saar, muuqaalka like saar, qaybta commentiga waxaad ka leedahay nagula wadaag.
Ashraf inuu Brazilian waxing oo Muqdisho geeyo aad iyo aad oo ugu saxan, ma fahantay? Bulshada Soomaaliyeed way u baahan tahay. Beeraha hoose, garbaha dhexdooda beeraha ka baxayaan waa inaad iska nadiifisiin. Rag iyo dumaraan isticmaali karo, wax oo kaligood oo dumarka loogu talagala ma fahantay? Caalamka dhan way isticmaalaan, wax oo hadda ceeba ma ahan. Sakiin caadi ebelba waa lagu isticmaali jiro, haddaa oo waxingkan loo isticmaalana problem ay leedahay male, ma fahanteen? Laakiin wax kasta adiga problem lay ka dhigaysan. Ashraf asigana wuu niiga raayay, ma fahantay? Waxaa waaye legend oo caadi oo niigu ciyaaray. Adiga saas uga daba or orda, asigana saasaa niigu ciyaaray. Afaarahaasna waxaa waaye leen qabo waa, ma fahantay? Ebelna waxaa waaye kuley Muqdisho way aasha asi hadoo keenana hadda waxaa waaye trend naqee feeraal, ma fahantay? Ha laga faa'iideysto, wiilal iyo gabdho waa isticmaali karaan. Xataa waxaa waaye leenka garka xateer oo lagu saxayo, waa aragteen fiidiyoyaasha, waxyaabo siyaabo badana loo isticmaalaa geedka, yacni wax oo negative eh ma aan caadi ha layska dhiga dad yaho.
Kan waa Ashraf. In badan baan u doodnay, weliba waxaa u badnaa dumarka, aad ugu badnaa dooditaankiisa. Alla ilahay, maalintan horta muuqaalkaa soo duubayay waan ka shallaynaya. Ilahay agtiisana wax xujaa kama haysto. Idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Haddaadan xishoonaynin, wax alaaliya waxaad rabta samee. Ummad diintoodu inay guulaysato ay kala qiimo badan tahay inay yaroo isbidhaanbiriyo, isqurxiyo oo yacni qurux qurux ay kala qurux badan tahay. Waxaasaad jeceshiin, laakiin in Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum, walaakin Allaha yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Fiirin maayo Ilaahay quruxdiina iyo wejigiina iyo baridiina toona Ilahay fiirin maayo. Ilahay wuxuu fiirinaya waa qalbigiina. Magaalada Muqdisho hadda kusoo noqday, wuxuuna yidhi ay igu soo taageereeyeen, isagoo yidhi waxaan furayaa meel dadka cawradooda, dumarka cawradooda lagu daawado. Alaysa minkum rajulun rashiid? Hadday arrinkaasi xaqiiqo noqoto, maca asalaama. Been weeye, dhalanteed weeye, dhaqan xumo weeye, dhaqan biis weeye, dhiig la-aan weeye, macsi weeye. Waxaanu doonaya Ashraf inuu ka furo Muqdisho. Macquul maaha intay dad muslimiina ay joogaan in laga furo magaalada Muqdisho maxay meel dumarka cawradooda lagu fiiriyo. Dhimasho iyo geeri baa laga xiga. Ha isku soo lugoynin. Allahuma hal ballaqtu? Waxaan eegayaa inaad ajiibtid.
Stream waxi aa la yidhi, stream waxi as Ashrafka furuu haayaa Xamar. Stream waxiga maxaa say marka video waa liisoo dara, waa naxay. Ashrafow, horta meeshaan ha furin. Intaadan furin ka hor aan wada hadalno. Wada hadal haddaa ogoshahay, soo fadhiisa, aan wada hadalno. Ma ogtahay waxaan aad stream westiga aad haysid oo la furaayo waxa laga wada? Ma ogtahay? Waa isweraa meeshaan haye, waa iswartibo, waa lagu weri. Adiga ka waran, dhibaata ma dhow, raalli ahaaw iyo ma ka bixi kartaa? Ma la geli karo, ku xisaabtama. Wax kastaa dhici kara. Haddaba ani waa nii degaa, digniinay iga tahay, waa nii diga aniga. Haddabe waa la rag bahaa la yiri meeshaan. Haye, tinta ku taala baaga suga la siiyaa. Maxaa jira? Heer buufadin jakku siisto on tirtirto on socdo, maxaa iga ba'aayo? Ya maxaa iga ba'aa din heer muuf qaato on aan siiyo, maxaa iga halaawaayo? On makiin aan soo qaato on tartiib iskaga shafo. Laakiin dad unuka camalaa jiraan ya oo xiirxiiro iyo waxaas dhan aan jeclaynaa jiraan, kuwaasna u fiican yihiin. Dad caan badanaa is ilmaameen oo gudahaba ku mashquuleynin, kuwaasna waa uroy. Laakiin intii furin ka hor, Ashrafo, aan wada hadalno, miiska wada hadalka soo fadhiiso, arrintan laga hadla waayo.
Soonkan ku celis waa 14 maalin marowo soonkaa dibaa loo soo bilaabaa. Aa, maxaa dhacay dheh? War ebelaan liyaabneen haysoo lama joojinin, shaydaannimo kale lama dhaafin, xumaan oo dhan waa iska socotaa. Inay soon tahay, inay soon ahay ma kala garan kartid. Waxaa wax walba kaaga sii daran, ninka Ashraf ay wuxuu dhahay ani Xamaraan joogaa, mashruucii daba dhaqistana waa bilaabi rabaa, meel dabada lagu dhaqaan furi rabaa. Warisiya walaalow, kuwan aad soo aragtay oo geedooda tabar u waayey unu kuma nihin. Islaamankan ay ku sacbatuman, islaamankaana waa idinka rabtiin wax idin hambal ruqiyo oo afgambo idin fariisiyo. Walaalayaal, unukaa diyaare, dambi baa ahaatay, unukaa diyaare, laakiin bil soonaa ku jiraa aan kala xishoonna. Walaalow, adigana did wax furni, anaga ganacsigaada ma ku xumi.
Wixii ku imaanaa ku imaadaan, wixii oo dabadooda tabar u waaya ku imaadaan, ana ma diidani. Laakiin bilsoona lagu jiro ama naxshoni, bilsoona lagu jiro, shaydaamaka waa xiran yihiin Allah ama naxshoye. Bas shaydaanka adigu ku haya qanyareeriska oo tabakaayooyinka soo adeegi waaba kaasaa kaa adag bacdi. Shaydaanka weyn oo bakhaarada iyo wadamanka ka adeega ma u baahnid mo. Shaydaanka yariska tabakaayooyinka sigaarka lagu godo iyo meelaha jilbijabsiga loo fariista joogo aaba kugu fila moo. Adi mashruucan dib u dhig haddii sameynaya xataa bacdi soonka dhig. Bishaan cibaadada ku mashquulsannahay, wixii rabna makaa sheegi karno, hana mashquulin walaalow. Dadka mashruucan oo xabadtumaane oo islaamanka ay u badan yihiin, walaalayaal, haddii tabar isku haysteen, afgambo waa liina fariisina isoo diyaariyey. Afgambo lema wax liiska celinaa, waa liina fariisina isoo diyaariyey. Live isma muuqaalka haddii idin soo gaarin, waa in salaama sii share gareeya, madaxa noo saarantihiin.